Ama cudurka ama xumaanta zinada la yidhaahdo. Zino waa shay fool xun. Zinada waxaa xumaan ugu filan inuu Ilaahay uu ku tilmaamay bilfuxsh, xumaan buu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina zinada, ha u dhowaanina. Maxaa yeelay zinadu, buu Ilaahay leeyahay, innahu kaana faaxisha, waa wax xun ayuu Ilaahay yidhi, waa wax xun, ha u dhowaanina buu Ilaahay yidhi. Ha u dhowaanina, ha samayn laguma odhan, ha u dhowaan baa lagu yidhi. Ha ag marin, ha ku ag warwareegin baa lagu leeyahay. Ha ag marin, ha ku ag warwareegin, ka fogow sinada. Ilaahay waxa uu rabaa inuu ilaaliyo cirdigeenna, sharafteenna, inayna abtirsiinta dadku ayna isku darsamin. Ilaahay waxa uu doonayaa mujtamacan inuu dhowrsoonaado, inuu daahir noqdo oo nadiifuu noqdo, cudur iyo wax walba inuu ka badbaaduu Ilaahay doonayaa. Ilaahay waxa uu yidhi: war shaygan sinada la leeyahay waa shay qadira, waa shay xun, waa wasakh, waa cudur, waa xishooddarri, waa shay laga yeeqyeeqsado, waa xayawaannimo zinadu buu Ilaahay leeyahay. Xataa xayawaanka qaarkii zinada way nacaan. Waxa uu sheegayaa uu soo saaray Imaam Bukhaari saxiixiisa can Camr bni Maymuun. Camr ibnu Maymuun baa waxa uu yidhi: wakhtigii jaahiliyadda aan ku jirnay, qabla alislaam, islaamka ka hor, ayaan waxaan arkay buu yidhi, daanyeer ayaa ka sinaystay daanyeerad. Hab yaku ay garanayaan daanyeeradu ayay isku guursadaan. Waxa uu yidhi: daanyeer ayaa ka sinaystay daanyeerad. Waxaa isku yimid daanyeeradii oo dhan baa iskugu yimid, dhagax bay ku dileen labadii daanyeer ilaa ay ka dhinteen. Xataa xayawaanka qaarkii sidaasuu u nacay. Ibnulqayim waxa uu leeyahay: fa haaulaa'i alquruud aqaamuu xadd Allahi xiina catalahu banu Aadam. Ina Nebi Aadam xadkii Ilaahay markii uu iska diiday inuu tadbiiqiyo, xataa xayawaanadii ayaa tadbiiqiyey. Ikhwaani, zinadu dadka ay ku faafto waa astaamo lagu garanayo ummad markay sii baaba'ayso, ay sii tegayso, ay cudurradu ku faafayaan, ee ummaddaasi ay la jirid goynayo. Waxaa ku faafa zinada ayaa ku faafay. Nebigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa dahara azina waalriba fii qowmin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Dadii marka ay soo muujistaan, buu nebigu yidhi, zinada ay muujistaan dhexdooda, ay zinadu ay ku faafto iyo ribadu, waxa ay xalaalsadeen inuu ku soo dego cadaabkii Ilaahay. Cadaabkii Ilaahay ayaa ku soo degaya. Zinadu marka ay ummad ku faafto, waxaad arki dhallinyartii ood hore u guursanayn ayaad arki, xaaraan buu meel walba ayaa jira. Waxaad arki mujtamacii oo fasaadaya ayaad arki. Waxaa ummadda ku badani raggii iyo dumarkii oo isfuraya. Waxaa yaraanaya is-aaminkii, kalsoonidii ayaa lumaysa. Waxaa fara badanaya awlaaddii zinada ku dhalatay ayaa fara badanaya. Waxaa yaraanaya tarankii ayaa yaraanaya dadka fiifiican. Waxaa ku fara badanaya ummaddaasi cuduro ayaa ku fara badanaya, cuduro. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad.
Xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Nebigu waxa uu yidhi, ummad kuma soo daahirto, kuma soo baxdo faaxishada zinadu, kuma soo daahirto, ilaa hadday ku soo daahirto ooy muujistaan ood aragtid iyadii oo meele loo furtay, dhallinyartu ay daawanayaan, habluhu ay daawanayaan, waa zinadii. Nebigu waxa uu yidhi, markay iclaansadaan, ay muujistaan, ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Waxaa Ilaahay uu ku soo daahiriyaa, uu ku faafiyaa qoomkaasi taacuun iyo cudurro aan jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aydhisku miyuu jiri jiray? Awayaasheen iyo awayaashii ka horeeyey aydhis iyo waxa la yidhaha siidaa iyo jabti iyo cudurradaas oo dhan midna may maqal. Maxaa keenay inay maanta cudurradaasi ay soo daahiraan? Zinadii baa faaftay. Waa kaa nebigu inoo sheegaya. Maanta loo ixtifaalaya, waxaa la leeyahay waa maalinkii aidiska weeyaan. Aidiskii ummaddii buu xasuuqay. Waa cadho Ilaahay, waa askari Ilaahay. Dad marka ay kibraan ayuu Ilaahay ku edbiyaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay, Ilaahay umaa yaqaana. Waa askari Ilaahay. Cudurkaasi Ilaahay baa ummadda ku edbinaya. Ikhwaani, waxaa inagaga filan zinadu inay wax xun tahay. Ilaahay iyo Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku tilmaameen inuu yahay akbaru dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn, kuwa Ilaahay kaa fogaynaya, jannada kaa fogaynaya, cadhada Ilaahay kugu soo dejinaya, naarta kugu tuuraya, shaytaan uu kula saaxiibayo. Waa dunuubta waaweyn zinadu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu danbin acdam? Rasuulkii Ilaahayow, dembi maxaa ugu weyn ayaa la weydiiyey. Dunuubta waaweyn, rasuulkii Ilaahayow, oo Ilaahay noogu cadhoonaya ee naarta aan ku gelayno noo sheeg, rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Inaad ilaah kale la samaysid Ilaahay, inaad mathiil aad samaysid oo tiraa ilaah kale ayaa jira, Ilaahay ku abuuray. Waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, uma ay, maxaa ku xiga? Nebigu waxa uu yidhi: uma an taqtula waladak khashyata an ya'kula macak. Ilmahaaga inaad dishid, siday Carabtu ay yeelayeen, cabsi iyo gaajo iyaga oo ka cabsanaya ayay carruurtooda nolosha ku dili jireen. Waxaan idhi buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, dembigaana gartay, maxaa ku xiga? Nebigu waxa uu yidhi: an tusaaniya xaliilata jaarik. Jaarkaaga haweenaydiisa inaad ka sinaysatid ayaa ugu xiga. Waa dunuubta waaweyn. Idan dembi weyn weeyaan jaarkaaga kii ku aaminay gabadhiisii inaad la baxdid, xaaskiisii inaad la baxdid, inaad ka tumatid. Waa dunuubta Ilaahay kuugu cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa kaaga filan zinadu sida ay u xun tahay. Ilaahay waxa uu ku la xidhiidhiyey zinada shirkiga isaga oo loo shariig yeelo iyo dilka ayuu Ilaahay la xidhiidhiyey. Ilaahay waxa uu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Ilaahay waxa uu leeyahay, kuwa mu'miniintu waa kuwa aan Ilaahay waxba u shariig yeelayn, naftii Ilaahay uu ilaaliyeyna aan dilayn, Ilaahay waxa uu doonay in lagu dila mooyaane. Walaa yaznuun, ma sinaystaan buu Ilaahay yidhi. Idan waxaa lagu xidhiidhiyey dunuubtii waaweynayd shirkigii Ilaahay loo shariig yeelayay iyo dilka nafta la dilo ayuu Ilaahay la xidhiidhiyey. Ikhwaani fillaah, zinadu inay xun tahay waxaa kaaga filan qofka haweenay guursaday ee sinaystay, waxa uu Islaamku leeyahay xadkiisu Waa in dhagax lagu dilo, waa in la dhangadeeyo oo dhagax lagu dilo. Ka kale ee dhallinyartana waa in 100 jeedal laga jaro oo dadka oo dhan lasoo xashriyo, daawada daawada isagii oo la garaacayo oo ka dhalinyarta ah. Ka kalena dhagax ayaa lagu dilaya, waa la dhangadaynayaa. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal ka jara buu Ilaahay leeyahay. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ha u naxariisanina buu Ilaahay leeyahay. 100 jeedal ka jara, dadka oo dhan soo xashriya. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin. Mu'miniinta iskuu yeedho oo kaalaya daawada dhaha, fadeexadeeya buu Ilaahay leeyahay. Khashifa waxa uu yahay. Ilaahay waxa uu doonayaa mujtamacan inuu noqdo mujtamac nadiifa, bulsho nadiifa. Xalaal haddaad doonaysid ku guurso, guurka u fududeeyaa la leeyahay. Laakiin zino waa shay foolxun, waa shay qashina, waa shay laga yeeqyeeqsado. Waxaa inagaga filan zinadu inay xun tahay. Qofku marka uu sinaysanayo, nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, iimaanka laga qaadaa, iimaankiisa ayaa laga rafciyaa. Wakhtigaas iimaan buuxa ma haysto. Meel kuma wala kulmaan zino iyo iimaan. Zina haddaad samaynaysid, iimaankii baa ka baxaya meesha, iimaankii baa ka baxaya, ma joogayo iimaanku. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofku xilliga uu sinaysanayo zaanigu ma sinaysta buu nebigu yidhi isaga oo mu'min ah, isagu iimaankiisu uu buuxo ma sinaysto, iimaankaa ka tegaya. Marka uu sinada uu dhammaysto ayuu iimaankii u soo noqonayaa, markaasuu farta dhexda ka qaliinayaa. Waxa uu yidhi nebigu: idaa zana alcabdu, addoonku markuu sinaysto, kharaja minhu aliimaan, iimaankaa ka baxa, fakaannahu kadulla, fakaana kadulla, waxaad moodaa isagii oo dallaayadoo kale oo ka sareeya. Faida inqalaca minha, markuu zinada u faraha u ka qaado, rajaca ilayhi aliimaan, markaasuu iimaankii u soo noqdaa. Maxaad u malayn zinada maanta la xalaalsaday ee aad shay caadiya ayuu iska noqday. Wiilkii gabadhii buu la baxayaa, gabadhii saaxiib bay leedahay, wiilka aan saaxiibad lahayni waa badow, waxbaa ma yaqaano. Waa mujtamaca sidaas iminka xaaladiisu ay noqotay, waa dhibaato. Zinadu waa shayga naarta ku gelinaya. Naarta dadka intooda badan waxay ku galaan, nebigu waxa uu inoo sheegay, waa farjigooga, waa naar. Naar buu ku geynayaa farjigaas. Naarta Ilaahay miyaad adkaysan kartaa? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naarta waxaa la shiday 3000 oo sano. 1000 sanaa la shiday ilaa ay ka caddaatay, 1000 sano oo kale ayaa la shiday ilaa ay ka casaatay, 1000 sano oo kale ayaa la shiday ilaa ay ka madoobaatay. Fa hiya sawdaa'un mudlima, way madowdahay buu nebigu yidhi, aad bay u madowdahay ah. Nebiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can akari maa yudkhilu nnaasa annaar. Nebi Allow, noo sheeg dadka intooda badan maxaa naarta geliya? Adaa rasuulkii Ilaahaya, adaa xabiibkii Ilaahaya, adigaa garanaya dadka intooda badan naarta waxay u gelayaan ee noo sheeg, rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu yidhi: laba shay, laba shay ayay dadka intooda badan naarta ku galaan: alfamu waalfarju. Fami, afkiisa qofka, labada bishimood inta u dhaxaysa carabkaas, iyo farjigiisa, cawradiisa. Labadaa shay buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa naarta geliya. Waxaa nebiga la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, jannadana intooda badan maxay ku galaan, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu waxa uu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado iyo dabeecadda wanaagsan. Labadaa shayna jannada waa lagu galaa. Subxaana Allah, naartii Ilaahay waxaa ku geynaya waa farjigaaga.
Farjigan haddaad qaban weydid ood gabadh walbaad ku eryatid, naar baa lagugu tuurayaa. Ilaahay kuma naxariisanayo, maxaa yeelay adaa isku naxariisan waaye. Cudur baa adduunka kaaga goyn, aakhirana naar baa lagugu tuuri. Xaggaa maxaa ku tuuray qofka? Waa naar, waa xumaan, waa fuxshi. Maxaa ku tuuray? Waa farjigiisa. Sifaadka mu'miniinta ah oo Ilaahay inoo sheegay, kitaabkiisa inoogu sheegay, farjigooga way ka adag yihiin buu Ilaahay yidhi. Bal waxay ku galaan jannaatulculya, jannooyinka sare ayay ku galaan. Bal waxay ku galaan firdows alaclaa, jannada ugu saraysa ee firdows alaclaa la yidhaahdo ayay ku galaan. Ma doonaysaa inaad Nebi Moxamed jannada la geshid sala allahu calayhi wasalam? Subaxdii walba inaad nebiga salaamtid, ambiyaadii Ilaahay inaad salaamtid, inaad Ilaahay mar walba aragtid, ma doonaysaa? Jannada haddaad doonaysid, farjigaaga ilaali. Ilaahay markuu inoo sheegayay dadka firdows alaclaa gelayay sifaadkooga, markuu Ilaahay waxa uu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaaishicuun. Waxaa liibaanay buu Ilaahay yidhi mu'miniintii ayaa liibaanay. Waa kuwe? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Waaladiina hum can illagwi mucriduun, laqwigana waa kuwa ka jeesta. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa sakada dhiiba. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooga ilaaliya buu Ilaahay yidhi. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin, dumarkooga laguma canaananayo. Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ninka meel kale wax ka raaraadiyo, Ilaahay yidhi, waa kuwa xadgudbay ee Ilaahay u badheedhay inay la dagaalamaan. Waaladiina hum liamaanaatihim, waa kuwa ammaanadooda iyo cahdigooga raacuun, ilaalinayay. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xifdinayay. Kuwaasi xaggay dhexlayaan? Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows alaclaa, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannadaa firdowsa ay dhexlayaan buu Ilaahay yidhi. Idan sifaadkooga maxaa ka mida? Inay farjigooga ay ilaaliyaan ayaa ka mida. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjigooga ilaaliyaan. Jannada haddaad doonaysid, Nebi Moxamed baa kuu ballan qaadaya inaad jannada geli haddaad ilaalisid laba shay. Laba shay oo quraata ilaali, Nebi Muxamedna waxa uu kuu damaano qaadayaa, kuu ballan qaadayaa inaad jannada aad geli. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yadmanu lii maa bayna lixyatayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Muttafaqun calayh. Waryaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi labadiisa gadh, wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa, waa maxay? Cawradiisa. Adman lahu aljanna, anna aan u damaano qaadaa buu yidhi nebigu jannada sala allahu calayhi wasalam. Anna jannaan u damaano qaadaya buu nebigu. Labada ninka ilaaliya carabkiisa iyo farjigiisa, anna waan u damaano qaadayaa janno, janno ayaan u damaano qaadaya. Bal maalinka weyn ee aakhiro, maalinka weyn ee khalaa'iqda oo dhan Ilaahay uu bannaan quraata ku kulminayo, jin iyo insi, waxshi iyo gebi malag, bannaan quraata la iskugu imanayaa. Dadku way qaawan yihiin maalinkaas, way qatan yihiin, waa la dhibaataysan yahay. 50,000 oo sana meeshaa la taagan yahay, cadceeddii baa lagu soo dhoweeyey, waa la dhibaataysan yahay, waa la rafaadsan yahay. Naartii jahannamana xagganay hanjabaysaa oo doonaysaa inay dadka ku soo boodo, oo 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaankii walba 70,000 oo malag baa yajuruunaha buu nebigu jiidaya. Khatarteeda waa maalin dhibaato badan. Maxaad u malayn maalinkaa dhibaatada badan? Ilaahay dhibaatada adiga wuu kaa qaadi, Ilaahay baa ku casuumi. Allahu akbar, Ilaahay baa ku casuumi maalinkaas ay dadku dhididayaan, Dhididku dhulka gelayo uu ku soo baxayo, dhibaataysan yihiin, qofku warwarayo oo manaar baa lagugu tuuri ay dadku isla yihiin, adiga Ilaahay meeshaa kuma geynayo. Carshigiisa hoostiisuu kugu casuumayaa Ilaahay. Maxaa ka wanaagsan Ilaahay oo ku casuumay? Casuumadda Ilaahay ma bariis iyo baastaad u malayn? Casuumadda Ilaahay maxaa ka fiican? Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobuu Ilaahay maalinka u hadhayaa, uu casuumaa Ilaahay maalinka uuna hadh jirin hadhkiisa mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisa ayuu Ilaahay ugu hadheeyaa. Imaam caadila iyo washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Warajulun, nin qalbigiisu uu mucallaqun bilmasaajid, masjidka uu qalbigiisu ku xidhan yahay. Xilimaa la aadaami, xilimaa la aadaami, talow salaaddii may gaadhay, masaajidka xilimaan tegi, masaajidku ku xidhaya qalbigiisu. Warajulaani taxaabbaa fillaah, iyo laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi, Ilaahay dartii bay ku kulmeen, Ilaahay dartiina ay ku kala tegeen. Waa kan kaan doonaynay. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, iyo nin ay u yeedhatay haweenay qurux badan, mansilad leh, darajo leh, karaamo leh, lacag leh, sharaf leh ayaa u yeedhatay. Kaale, kaale, waa u labaysato, kaale, kaale bay tiri. Oo maxaad iga doonaysaa? Waa tumanaynaa. Muxuu ku yidhi? Faqaala innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa buu ku yidhi. Ilaahay baan ka cabsanayaa, Allah ayaan ka cabsanayaa. Allahu akbar. Maxaad u malayn? Haweeney qurux badan baa u yeedhatay oo lacag leh oo sharaf leh oo mansilad leh. Markaasay ku tiri kaalay. Markaasuu ku yidhi Ilaahay baan ka cabsanayaa, Ilahay baan ka cabsanaya. Ilahay muuna arkayn? Alam yaclam biana Allaha yara, miyuuna ogayn Ilaahay inuu arkayo? Ilaahay baan ka cabsanayaa. Haddaanan Ilaahay ka cabsanayn waxbaa samayn lahaa, laakiin Ilahay baan ka cabsanaya, Ilahay baa arkaya. Allah, xaggeen Ilaahay uga dhuuman? Ka cabsaday. Ama waa haweeney oo u yeedhay nin qurux badan, sharaf leh, mansilad leh, oo ay ku tiri Ilaahay baan ka cabsanayaa. Iyo warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha, waa nin sadaqaystay, sadaqad ka celiyey, ka qariyey, qacantiisa kalama tirin, wuu sadaqaystay Ilaahay dartii, qofna ma oga. Iyo nin Ilaahay dartii intuu Ilaahay iyo cadaabkii iyo aakhiri iyo intuu xasuustay ayuu ooyey, fafaadat caynaah. Intaaba Ilaahay maalinkaa wuu hadheeya, maalinkaa weyn. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan adiga oo Nebi Yuusuf meel la joogsanaya, salaamaya? Waa Nebi Yuusuf calayhi asalaam, adiga oo kule waan kugu dayday. Nebi Yuusuf fitna ayaa soo martay. Wuxuu ahaa wiil yaroo qurux badan ayuu ahaa. Wiil yar oy walaalihii khaa'ineen oo meel ay ku tuureen ayuu ahaa. Wiil yaroo la khaa'ine oo la iibiyey ayuu ahaa. Siduu u soo socdayba waxa uu yimid gurigii wasiirkii Masar ee maaliyadda oo dhan, gurigay ayuu yimid. Haweenaydii wasiirka ee lacagta lahayd, quruxda lahayd, mansiladaa sare lahayd ayaa isku qurxisay wiilkii yaraa. Albaabadii bay xidhatay, toddobadii albaab ee laga soo gelayay aqalka, toddoba albaab buu lahaa ayay xidhatay. Waa isku qurxisay, waa u yeedhatay. Hayta laka bay tiri, kaalay, kaalay. Waa haweenay, way yar tahay, qurux bay leedahay. Albaabadii bay xidhatay, meeshu waa cidla. Isagu waa dhallinyar. Ogow, ninka dhallinyarta ah shahwad baa lagu rakibay, shahwad baa lagu abuuray, shahwad baa riixaysa. Meel waxa uu joogaa weliba aan la arkayn, aan la arkayn. Waddankaaga markaad joogtid iyo waddan kale markaad tagtid isku mid ma aha. Waddan kale laguma arkayo, masaajidii iyo dadkii ku garanayay kuma ag joogjoogaan. Waa meel aan la arkayn, waa qariib. Waa u hanjabaysaa, haddaad yeeli weydid waan ku dili bay leedahay, waan ku xidhi. Waa sayidadeedii, isagaa addoon buu u yahay. Muxuu ku yidhi? Macaad Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay. Abadan Sayidkayga ma khaayinayo, Ilaahay baan ka cabsanayaa, Allah ayaan ka cabsanayaa. Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin, buu Ilaahay yidhi. Sidaasaan xumaantii uga badbaadinay. Idan waxaad ku dayan nebigaasaad ku dayatay calayhi asalaam. Maalinka fitnadaasi ay kuu timid, waa daqiiqad yar oo tidhaahda innii akhaafu Allah, ayuu Ilaahay kugu jeclaanayaa. Dhallinyarnimadu waa marxalad khatara weeyaan. Waa marxalad qofku hadduu naftiisa uu qabto, uu is-ilaaliyo, uu cawradiisa uu qabto, Ilaahay uu jeclaanayo, Ilaahay uu malaa'igtiisa ugu faanayo. Eeg ninkaa yar, dhalinyartaa yar, wiilkaa yar u fiirsada, wiilkaa yar waan jecelahay. Allahu akbar! Maxaa ka weyn Ilaahay oo malaa'igtiisa ku yidhaahda wiilkaa yar magacaaga sheega, hebel waan jecelahay? Maxaa ka weyn? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajal layacjab min ashaab laysat lahu sabwa. Nebigu waxa uu yidhi Ilaahay ayaa la yaaba, la yaaba ninka dhallinyarta ah een qalqalooc, laysat lahu sabwa, aan qalqalooc iyo hawe iyo shuduud iyo inxiraaf iyo midna aan lahayn, ee toosan ee naftiisa ilaalinaya. Ilaahay baa la yaabaa. Ilaahay baa yidhahdaa malaa'igtaydiyey, wiilkaa yaree dhalinyarta ah siduu isku ilaaliya u fiirsada. Naftiisii buu qabtay, waa is ilaaliyey. Laakiin ninka weyn ee waayeelka ah ee odayga ah haddii uu sinaysto, waa waxuu iska keenkeenayo, khalaas, isaga u guray. Ninka dhalinyarta ah isaga shahwad baa ayaa buuxinaysa oo riixaysa, haddana naftiisa wuu qabanayaa, wuu qabanayaa. Caqligiisa u tilmaamaya inuu sheegan xun yahay, diintiisuu ku garanaya waxani inuu xun yahay, uu is ilaalinayaa. Laakiin odayga weyn, oday weyn oo gadhla oo ciraystay oo zinaysanaya, bal ka waran. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex Ilaahay lama hadlo maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim, mana tahiro, walaa yanduru ilayhim, mana eega Ilaahay maalinka qiyaamaha, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Saddex Ilaahay ma eego, il naxariisla laguma eego, Ilaahay ma dahiro, naartuu Ilaahay ku tuuraa. Allahu akbar! Waa ay talow shaykhun zaanin, oday da'ah oo zinaysta, wa malik kadaab, nin boqora oo beenaalo ah. Boqor baa tahay, waaba lagaa cabsanaya, maxaad beenta u sheegsheegi? Iyo wa caa'ilun mutakabir, nin faqiiroo isweynaynaya. Waaba faqiir, waxba ma haysto, haddana uu isweynaynayaa. Maxaa isla weynayn? Miskiin baa tahay, waxba ma haysatid be. Kuwa Ilaahay ma eego maalinka qiyaamaha. Ikhwaanii fillaah, haweenaydu waa fitna, waa fitna. Ma aha anigu waan ishayaayoo waan iska ilaalini, ma aha. Aad iskaga ilaali, ka fogow, ha la kaftamin hablaha, ha la kaftamina. La kaftanku dhibaatu kuu keeni doonaa. Maxaa yeelay Nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa taraktu bacdii fitna adaru cala alrijaali min annisaa. Dabaday kagamaan tegin ragga fitnad kaga daran dumarka, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: ittaquu dunyaa wattaquu nnisaa. War adduunka ka cabsada oo iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya, dumarka iska ilaaliya. Shaytaan baa meesha jooga, shaytaan baa dhinac walba kaaga iman. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shama, dhinac walbuu kaaga iman. Naagta eeg, saytaa eeg, socodkeega eeg, dhinac walbuu kaaga iman. Imaka way ninka arkay wax alla wixii la xayeysiinaya, telefoonka haddii la xayeysiinayo naag baa laguu keeni, tima dhaadheero caynkana. Shaag baa la xayeysiinaya, naag baa laguu keenaya qaawano, qaraaficda qadhaf qadhaf kaga siinaysa laguu keeni. Shay walba maanta dumar baa lagu xayeysiinaya, shay walba waa dumar. Gaaladu waxay yidhaahdeen: war dumarkii iyo raggii baa is eryanayo, balmaan isku dayno, markay kale dhargaan way isdaynayaan. Waxaa yaraan baa la yidhi, zinadii baa yaraan, xumaantii baa yaraan, haddaa isku dayno. Ha la isku daayey Yurubta iyo Maraykanka iyo waxaa la yidhi waa xor, qofku wuxuu doonu samayn karaa. Waa la isku daayey, gabtaa la iska galay. Ma lagu joogsaday inta may?
Waa la dhaafo, xumaan oo dhan baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey raggii raggii inay raadsadeen oy guursadeen, dumarkii dumarkii inay guursadeen, raggii waaweynaa carruurtii yararayd, dadkii inay xayawaankii. Hadda dowladaha qaarkood sida Faransiiskoo kale, naagtii walba ay bay leedaha lagu leeyahay, naagtii walba ay bay leedahay, ay yar bay korsataa. Maxaa keenay ay iyo qurunkaa? Maxaa keenay? Waxaa soo baxay aljinsi electroni waxa la yidhahda. Maanta internetka gelaysaa, meelo waxaa jira la galo, bes naag baa kugu sheekaynaysa, naag baa kugu sheekaynaysa oo waxay rabtaa inay macnaa kula ku tiraahdo waan ku dejiye. Bes waa web lagu sameeyey, bes waa lagu bilaabaya. Waxaa lagu leeyahay xaggaasaan kaa bilaabay, waa lagu dhaqaajinayaayo, waaniga dharka kaa dhigay, waaniga sidana, waaniga waxaasaa maantoola dhegihii ka buuxa. Ciyaalkii yaraa waxay ku qaateen telefoonadooday ku qaateen, qaarkood MP3-ga ku qaateen, waxaasaa uga buuxa qurunkaas. Islaamku zinadu inta ayna dhicin ayuu ka hortegayba, iska ilaaliyay buu yidhi. Maxaa keenay zinada ugu horeeya? Aragtida. Marka sii eegeegtid qofka indhaha taagtaaga khatar buu ku jiraa. Ka indhaha taagtaaga haddaad aragtid indhaha sii taagtaagaya, khatar buu ku jiraa. Marka hore aragti baa timaada, kadibna waxay dhahdeen khaatira yaa dhacaysa, fikrad baa imanaysa. Fikraddaasina waxay dhalisaa shahwad, shahwaddaasina doonitaan, casiimaa timaada. Marka dambe go'aan qofkii zinadii iyo xumaantii uu ku dhacaa. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annadra sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Waxa uu yidhi nebigeenu Moxamed sala allahu calayhi wasalam, aragtidu oo la eego waa leeb buu nebigu yidhi. Waa leeb. Leebka waa taqaanaan maha? Waa leeb sunaysan, sun baa la mariye leebkaasi. Oo yaa tuuraya? Ibliis. Oo xagguu ku tuurayaa? Qalbiga ina Nebi Aadan. Waa leeb, waa aragtida sida aad u eegtay, waa leeb uu ganayo Ibliis. Leebkaasi wuu sunnaysan yahay. Ibliis miyuu kuu nixi? May. Weliba xagguu kaaga dhufanayaa? Qalbiga ina Nebi Aadam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u maaneen leeb Ibliis uu soo tuuray oo sunnaysan oo qalbiga kaaga dhacay, mayna adkayn ma noolaan. Aragtidu waa sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zinada oo la eego waa taasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa taasuu yidhi nebigu. Adiga arkay marka imika jacaylkii iyo love maxay sameeyaan? Loveka wadnaa laguu sawiri, leeb baa dhex yaala, mayna hayn? Waa wadnihii uu kaaga dhuftay. Ax, way ku dhufatay ku leeyahay, meel bay igaga dhufatay, meel bay igaga taalaa. Ax, waa maxay? Waa aragtidii waxaa ku eegay. Maxaad u malayn iminka waxaabaa qalada dhigtayba fideogii baa u yaala. Maxay waa ninkii dhallinyarta ahaa 3 saac buu wuxuu daawanayaa nin iyo naag qaawan oo anshax xun samaynaya, wax xun samaynaya ayuu taabanayaa. Nin naag xooxooydanaya ayuu daawanayaa. Waa muslim, waa muslim. Waxaa daawanaya 3 saac buu daawanaya, malaa'igtu qoraysaa 3 saac, 2 saac. Qaar baa maalin walba daawada, maalin walba. Qaar baa seexan ilaa ay daawadaan, maba seexanay ilaa uu daawado. Waa xaqiiqa, waa musiibo. Nin gaala iyo naag gaaleed oo qofku waxa ugu foolxun yahay xaaladda uu qaawan yahay, mayna ahayn? Qof qaawan oo cawradiisii kala haya ayaa isa sawiraya, markaasaa loo soo diraya Africa miska yaroo kaardiseed gala ama ayaa u imanaysa. Waad caafimaad qabtaa. Xaasidiin waxay ku yihiin ay ka xun yihiin caafimaadka Ilaahay ku siiyey ayay ka xun yihiin. Cuduraa ku dhacay yaka, waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo alburuud aljinsiya. Ninkii haweenadiisii iskuma hamoonayaanba, waa la handhariyaa. Handharis waa taqaanaan maaha?
Dawooyin buu qaadanayaa, kiniinuu qaadanayaa, cajaladuu daawanayaa, wuu iskulaylinayaa, iyadaba iskulaylinaysaa. Markaasaa maogta adiga Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, alxamdu lilah. Haweeneyda taf haddaad aragtid lugteeda waad kacaysaa. Taasay ka xun yihiin, taasay diidayaan iyagu, taasay diidayaan. Cudurkaa ku dhacay oo kale rabaan adigana inuu kugu dhaco. Markaasay cajalada kuu soo diraya, 100 cajaladood bilaash baa laguu siinaya. Journaal baa laguu sameeyey, waxaa laguu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, cajalada la daawado, wax walba ayay sameeyeen si walba. Taasay dhalinyartii maanta meelaha loo furayba, meelaha fiidiyoyaasha qaarkood wiilkiiya gabadhi baa isaag fadhi daawanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wiilkii iyo gabadhii la sugayay inay islaamkan xambaaraan, ummadda ay gaarsiiyaan, inay qur'aanka xafidaan, inay diinta ummaddan ay gaarsiiyaan ayaa wuu fadhiya. Xageeta kota faranisi maa filinkiiba caawa socda kule, kii waa mid layska garanayo, kiiba caawa socda. Wiil iyo gabadh baa is ag fadhiya, wiil iyo gabadh xaggaasay ku baaluqaanba, say u daawanayaan, waxaa u daawanayaan ciyaalkii yarraa baa la daawatiinayaa, xumaantii baa la daawatiinayaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, saasuu Ilaahay leeyahay, kuwa jecel xumaantu inay ku faafto dadka mu'miniinta, cadaab kulul bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Idan islaamku waxa uu leeyahay, war indhihiina laabta. Inaad badbaadid zina ma doonaysa? Inaad ka badbaadid, indhahaaga laab, cajladaa xun ka baadh, ka laab, hablaha qaaqaawan ka laab, buwaagta iyo waxaan la daawado ka laab, indhahaaga laab. Ilaahay waa laba nicmadood uu ku siiyey oo qaaliya. Wax rakhiisa ha ku daawan, gudaafad walba ha dhigin, ka qaad, ka qaad. Nuur ma doonaysaa? Nebigu waxa uu yidhi, Ilaahay baa yidhaahdaa, xadiis qudsi, ninka laaba indhihiisaasi, ninka laaba xumaanta ka laaba, man tarakahaa makhaafatii, cabsidayda ninka uga laaba, abdaltuhu iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbih, waxaan ugu beddelaa iimaan uu ka helaya dhadhankiisa, qalbigiisuu ka helaya iimaan baan ugu beddelaa macaan. Markaad indhaha ka laabatid xumaanta, laa ilaaha ila Allah, waxaad dareemi Allah ka cabsi, iimaan baad dareemi, xalaawad baad dareemi. Haddii kale waxaad dareemi waswaas baad dareemi. Salaadaad geshidba gabadhii yaradu ka hormarayso maad arki, filinkuumaa ka hormari aad daawanaysa, xumaantiumaa ka hormari, waswaas yaad noqon marka dambe. Ilaahay waxa uu leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ilahay wuxuu leeyahay, dadka mu'miniinta ah waxaad ku tiraahdaa, rasuulkii Ilaahayow, indhihiina laaba, war indhihiina laaba, anigaa rabbigiina oo garanaya waxa inii wanaagsan iyo waxa inii xun. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha ina abuuray muuna inaga garanaynaka waxa inoo fiican iyo waxa inaga xun. Ilahay waxaa war indhihiina laaba ku dha mu'miniinta, wayaxfaduu furuujahum, farjigoogana ha ilaaliyaan. Indhaha markaad laabtid farjigaaga waad xafidi, laakiin waan egeega, waan is ilaalinayaa, suuragal ma aha. Ilahi wuxuu le dalika askaa lahum ina Allaha khabiir, taasaa u daahir badan, u nadiifsan buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa og yahay waxa ay samaynayaan. Hablahana saasuu Ilaahay yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarkuna indhahooga ha laabtaan buu leeyahay Ilaahay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay. Fadli ibni Cabbaas oo nebiga la fuushanaa awrkiisa la fuushanaa ama faraskiisa calayhi salaatu wasalaam, Fadli ibni Cabbaas baa xagga dambe fuushan. Haweeney baa u timid, inan yara, nebigay su'aal weydiinaysay sala allahu calayhi wasalam. Fadli baa dhallinyara uu yaro eegaa gabadhii, iyadna way eegtay. Nebigu arrintuu la socda wuu arkay inay is eegayaan buu nebigu arkay. Fadli ayuu madaxa qabto, dhinac kale u jeediyey nebigu. Markaasaa waxa uu yidhi, Cabbaas baa yidhi, rasuulkii Ilaahayow, maxaa saa u yeeshay? Wuxuu nebigu yidhi: ra'aytu shaaban wa shaabba falam aaman ashaytaana calayhima. Waxaan arkay isaguna inuu dhalinyar yahay, iyaduna ay tahay dhalinyar gashaanti inay tahay. Waxaan ka cabsaday inuu shaydaan meeshaas soo dhex galo, is egeegaya. Haddaad aragtid meesha in lais egeegaya, ka tag, shaydaan baa imanaya.
Ka tag, leannu nebigu waxa uu yidhi: falcaynu tazni wa zinaaha nadar. Ishu way zinaysataa buu nebigu yidhi, zinadeeduna waa eegitaan. Haddaad aragtid indhaha waad zinaysatay, indhahaad ka zinaysatay. Zinadu maaha arrinta kaloom, indhuhuna way zinaystaan, qacantuna way zinaysataa, carabkuna wuu zinaystaa. Saasuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, qofku waxaasoo dhan inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Dariiqa la fadhiisanaya xataa nebigu waxau uhi: wa dariiqa xaqiisa siiya, dariiqa xaqiisa siiya. Iyaakum waljuluus biuruqaat, dariiqa aad fadhiisanaysaan iska daaya buu nebigu yidhi. Haddaad fadhiisanaysaan oo laabudda min majaalis aad fadhiisanaysaan ood ka maarsanayn, nebigu waxa uu yidhi: fa actuu ariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya. Dariiqa xaqiisa waa maxay? Indhaha ood ka laabatid, dhibaatada oo dariiqa aad ka qaadid, qofkii ku salaamo ood salaantid ka celisid, wanaagga oo dadka aad amartid, xumaanta oo dadka aad ka reebtid. Taasi waa daruuri. Ta labaad waa inaad gabadh aad weligaad la cidloobin, gabadh keliyaha la noqon, ka fogow. Maya, waan dhowrsanaho. May, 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 gabadh waa walaashayoo kale de, waa walaashayoo kale. Imsaid waa walaashayoo kale uureeyey, waa walaashayoo kale. Anigu dee hee, adigu hee, anigu may, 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 war waa walaashayoo kale. Wallaahi waxaa la arkay qaar walaashood fuulay, walaashood waaba gabadh yaroo iskuulka isla dhigtaan, cashir baan wala dhiganaynaa, cashir baan wala dhiganaynaa. Maa cashir kalaad wala dhiganaysaan, kanaa la dhiganayaa, daaraddana waa la yaro eegaya, marka la yaro baxo waa la isku yaro bilaabaya. Waa xaqiiqa, waa sidaa jirta. Sidaa awgeed nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: midna ayuuna gabadh la cidloobi buu nebigu yidhi, midna. Cumar ibni Cabdicasiis baa waxa uu leeyahay: laa yakhluwanna axadukum biimra'a walow kaana yucallimuha alqur'aan. Midna ayuuna la cidloobin gabadh. Waa Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifa alkhaamis. Midna ayuuna la cidloobin gabadh walow yucallimuha alqur'aan, walow hadduu qur'aanka u barayo. Qur'aanka wadaadkii masjidka laga keenay qur'aanka ayaa la leeyahay ayuuna la cidloobin. Kitaabkii kala furinaa, kitaabkii kala fur oo kala furiyo, farahaygu daawanayaaba. Waa xaqiiqa wallah, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Waxaan garanayaa anigu macallinkii gabadhiisa uureeyey, qur'aanku u dhigayey, qur'aanku u dhigayey, waa sheekh kutubtu noo akhriyi jiray. Aayarbuu masjid ka yimaada, gabadhii aan qur'aanka usoo dhigayaayo. Maanta dambe waa gabadhii uur leh. Naa maxaa ku hele wadaadka? Waa musiibo dee. Wadaadkii wuxuu yidhi: war dee way dhacday arrintii, arrintu way dhacday. Marka laa yakhluwanna axadukum biimra'a walow yucallimha, walow qur'aanka hadduu barayo, ha la cidloobin gabadh. Qur'aanka haddaad baraysid, meesha shaydaan baa jooga. Waa ka nebigu waxa uu leeyahay: maa khalaa rajulun biimra'a, mid lama cidlooba haweenay, ilaa kaana haaliuhumaa ashaytaan. Ka saddexeeya waayo shaytaan. Shaydaan baa bilaabaya, xaggaygu ka soo bilaabaya, inanka daawo, xaggaa ka bilaabaya, gabadha daawo, faraha daawo, bal daawo se eegayso, afkayga eeg, indhahayga eeg, waa acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, yaa shaydaan baa meel jooga. Khalaas, marka dambe waxaad haysaanba waad dhigi, waad dhigi. Wallaahi waa xaqiiqa ya ikhwaan, qosal ma ah, waa dhab. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yihi: waryaada, ilmuhu 7 jir hadduu gaadho, fariquu baynahuma fi lmadaajic, kala fogeeya. Muruu abna'akum bisalaat bisabc wadribuuhum calayha bicashr wafariquu bayn. Ilmuhu 10 jir hadduu gaadho, wiilkii iyo gabadha kala fogeeyaa la yidhi, kala kaxeeya, ha is ag seexinina. Waxaa laga yaaba walaashii inuu taaban waayo, laakiin habla kale u raadsado. Waa ilmo yar, ilmo yar weeyaan. Laakiin iska ilaali, maanta ciyaalka hore u baaluqaan. Dadkii hore waxay ku baaluqi jireen 15 jir iyo 16 jir iyo ayay ku baaluqi jireen. Horena waa loogu guurin jiray. Iminka 11 jir buu ku baaluqayaa, wakhti dambana uu guursanayaa, dhowr iyo afartan markuu gaadho guursanayaa. Dee inta xaguu ku maqan yahay? Gabadhan tan kale suuqa, gabadh baan saaxiib lahay, cajalad buu daawadaa, maxay buu daawadaa, boqol ma waa gebigiisu waa ummad kale. Ala iska ilaaliya. Marka nebigu waxa uu yidhi: maa taraktu bacdii fi nnaasi fitna Adaru cala alrijaali min annisaa. War fitna dabaday kagama tegin dadka kaga daran ragga dumarka kaga daran. Iska ilaaliya buu leeyahay, fitna taasa ugu daran buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo islaamku uu ka digay haweenaydu intay iscadariso, isqurxiso, inay ragga u baxdo, inay xijaabkayga qaadato weyn. Haddee marba baxayso inay xijaabkayga qaadato. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilahay saasuu leeyahay. Waxaad ku tira mujtamaca la ilaalinayaa, zinaa laga ilaalinaya, xumaan baa laga ilaalinaya. War wiilkayo indhahaaga dhowr, gabadhiyo indhahaaga dhowr, ha isla cidloobina. Gabadha xijaabkaaga qaado. Hadday gabadhii kuu qaadato garan yaroo khafiif oo surwaal kuu xidhato oo nigiskeygii hadda waa waxa socda, nigiskeygii xaggaa ka soo muujinaysaa, waa sidii inamadu ay samaynayeen. Hadday doonto naasahaygiiba inta ka muujinaysaa, timihii bay qaawisay, baashii caseed bay kuu marsatay, kabadhaa dheer way kusoo agmaraysaa, qodhof qodhof, qadhaf qadhaf. Maxaa dhici? Maxaa dhici? Ka sheekay marka mujtamac hadduu saa isku bedelo, gabadhii xijaabnayd loo arkaya badawad, waa badawad baa laleeya tani. Ilahay waxau le waxaad ku tiraahdaa rasuulkii Ilaahayow, dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'minaadka xijaabkiina qaata, adkaysta. Mujtamacu Ilaahay ilaalinayaa, xumaan Ilaahay lama doonayo, dadkan inay jiraan buu Ilaahay doonayaa, dhowrsoonidooduu Ilaahay ilaalinaya. Cuduradan faafay oo dhan ma yimaadeenba. Xijaabkiina qaata, ikhtilaad ayuun dhicin baa la leeyahay. Waxaasoo dhan haddana iyadoo intaasoo dhan ay jirto, nebigu waxa uu leeyahay ha loo fudaydiyo guurka dhallinyarta, guurka ha loo fudaydiyo, ha loo fudaydiyo guurka, meherka ha la fudaydiyo, ayaa lagu qaadi culays. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaray buu nebigu yidhi, odayaalay lama orag, dhallinyaray, ninkii kara inuu guursado ha guursaduu nebigu yidhi. Taasaa indhihiisa u fiican, cawradiisa u fiican. Ninkii kari waayey soonka ha badiyo. Dhallinyaray, saasuu nebigu leeyahay. Nebigu waxa uu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah, mid aad raali ka tihiin hadduu idin yimaado, gabadhiinu inaga soo doonayaa, diintiisii iyo akhlaaqdiisa raalli baad ka tihiin, waa nin diin leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin ammaano leh, fazawijuuhu. Wax kale ha sii egeegin. Lacag ma haysaa? Waa lagaa iibinaya iminka. Imsaad haysaa dee? Imsaad haysaa? Nebigu waxa uu leey hadduu idin yimaado mid diintiisa aad raalli ka tihiin, akhlaaqdiisa iyo ammaanadiisa, fazawijuuh, u guuriya, u fudaydiya arrinta. Aduu wax ugu darba, wuu ku asturay maanta, wax ugu dar, astur. Fazawijuuh, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu, haddaad sidaa aad yeeli weydaan, u fiirso xadiiska nebiga, haddaad guurka fudaydin weydaan ood wax kala eeg eegtaan, takun fitnatun fi lard, arlada fitna ahaan, wa fasaadun cariid ama fasaadun kabiir, riwaayo kale, fasaad weyn baa arladan ku fasaadi buu nebigu yidhi, ayaa ku faafi fasaad weyn. Hablihii baa lala baxsan, hablihii baa la kufsan, hablihii baa la uurayn, carruur yaroo waxa fara badan, furuukha ayaa fara badan, cuduraa ayaa iman waddankii, cuduro aidis baa dhacay, jabti baa dhacay, oo 100 cudur ayaa dhacay. Waa maxay? Ilaa tafcaluuhu takun fitna. Ii guri aabba wuu ku yidhi, kuu guurin maayo buu yidhi. Ii guri baan kule, ii guri buu yidhi, kuu guurin maayo buu yidhi. Waxaa dhaca waad arki doontaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Gabadhii buu la baxsaday, wuu uureeyey. Odaygii baa yidhi, aabba waan kuu guurin. Waa xilima, waa markuu caloosha u buuxiyey. Waa xaqiiqa, fitnadaasaa dhacday. Waa maruu uureeyey, fasaadkaasi dhacayuu leeyan kuu guurinayaa. Nebigu waxau yidhi: inna min yumni almar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sadaaqiha. Naagta barakadeeda waxaa lagu garan meherkeegu waa fudud yahay, doonisteeduna wuu fudud yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in loo fudaydiyo dhallinyarta, waa in loo fudaydiyo. Ikhwaani fillaah, waxaan ku soo koobi dhallinyarta.
Waxaa ini sugayaa waa waajib weyn. Ummaddu wax badan ayay inaga sugaysaa. Ummaddeennu waxay inaga sugaysaa inaad waddankan inaku aad maamushaan. Waxaad tahay aabbihii beritoolaa tahay, wasiirkii beritoole waa adiga, madaxweynihii beritoole waa adiga, sheekhii beri ummadda waxu sheegaya waa adiga. Ummaddani ininka ini sugaysaa, ummaddan ininka ayayni sugaysaa. Shabaabnimadiina inaad ka faa'iidaysataan. Intaad dhalinyar tahay wax walbaad qabsan kartaa, wax walba ayaad qabsan kartaa. Ayayna ku qaadanin shahwad yar oo wakhti koobana oo inan yar aad ereryatid ayay wakhtiga kaa qaadan. Diintani waxay u baahan tahay maanta qof xambaara oo dadkiisa akhlaaq ku tusa. Akhlaaq maanta islaamku waxa uu ka yacni dhibaatada weyn ay ka jirtaa, dhalinyartii islaamku labay u qaybsameen. Laba waa dhalinyartii islaamku u sugay, labay u qaybsameen. Mid diintii si xun u fahmay oo ummadda qarxinaya, sidaa maanta ka dhacday Soomaaliya aad maqlayseen, 19 iyo ziyaada ay ku dhinteen. Si xun buu diintii u fahmay, waa irhaabi, waa mutatarif, waa seeflabood, diintii waa wax xun, si kale u fasirta diintii. Culummana kama dhigan, caamadana way caamada dhaantaba. Kaasi looma baahno. Mid kalaa jira isaguna oo dhinaca kale ah, diinta waxba kama garanayo, hablaha iyo xumaanta iyo meelahaasuu yaqaanaa, turubka iyo bes, wax kale ma yaqaano. Islaamku labada midna ma doonayo. Islaamku waxa uu doonayaa maanta u baahan yahay nin dhallinyara oo wax baranaya oo nadiifa oo dhowrsan. Iskuulka haddaad tagtid waa arday nadiifa, si fiican buu ardaydiisa saxaabtiisa ula dhaqmaa, akhlaaqdiisa macallimiintu aad ba u jeceshahay. Masaajidkaad ka arki saf alawal, qur-aanka isagoo akhrisanaya, isagoo baranaya, teelaankaa tegi isagoo jidhkiisa dhisaya oo sboort samaynaya, walaalihii si fiican ula dhaqmaya. Xaafadaad jaarka tegi isagoo khayrka ugu yeedhaya, wanaagga dadka amraya. Waxaad arki meesh alla meeshaad tegtid isaga oo bisil, fiican, fahmaya, ummaddu jeceshahay, Ilaahay jecel yahay. Kaasuu maanta islaamku u baahan yahay, ikhwaani. Yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Alla diinkani fiicana buu yidhi nin soo islaamay. Diinkani markuu diinta islaamka akhriyey ayaa waxau yidhi, yaa lahu min diin, alla diinkani fiicana hadduu rag lahaan lahaa, rag hadduu lahaan lahaa. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuu ka soo baxo mid ininka inaga mid, inuu soo baxo oo Baytulmaqdis muslimiinta u furta, muslimiinta khayrka iyo wanaagga ugu baaqo oo u hogaamiya. Waxaa laga yaabaa inuu soo baxo nin ummaddan oo dhan Ilaahay qacantiisa uu maarata ku sugo oo ummaddan wanaagga u sheega oo nin waayeela noqda. Ikhwaani, ikhwaani, shabaabnimada ha laga faa'iidaysto. Shahwaddu ayayna bootiin. Gaaladu xumaanba inala doonayaan. Gaaladu waxay doonayaan inaan sidooda noqonno, inaan gaalowno. Wadda aladiina kafaruu, saasuu Ilaahay leeyay. Gaaladu waxay doonayaan kuwii gaaloobay inaad sidooda aad noqotaan bay doonayaan buu Ilaahay leeyahay. Yawaddu aladiina kafaruu low takfuruun, haddaad gaaloobi lahaydeen. Waxay doonayaan inay xumaantu dhexdeenna ay ku faafto, cudurradu inay dhexdeena ku faafaan, inaan isnacno, inaan isdilno, xumaantaasoo dhan bay rabaan. Waxaan rabnaa dhalinyar fiican oo diinta fahmaysa, si wanaagsan oo muctadila u fahmaysa, nadiifa, dhowrsan, ummadooda khayrka iyo wanaagga u baaqaya ayaa la rabaa. Ilaahay intaa inagu anfaco. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.